Reerkaasi waxay decision ku gaadheen inay meeshii wada yeeshaan ase iskaashato. Maaha dhul bannaan oo bannaana maaha, dad baa degan oo ka awow ka awow deganaa. Iyagana decision gaadhay inay meeshii wada yeeshaan, xoolana u wada daaqaan, dadka kalena ay la daaqaan markooda ay dee maxaa la yidhahdaa u baadaan. Laakiin dhulkan dhul bannaan maaha. Ma haddaad igu leedahay banka dhinaca kalea lagu siinayaa ee halkaa kale xoolaha kuu daaqaan, halkana waa la xidhayaa, waan ogolay. Laakiin haddaad igu leedahay we don't really care about you, laakiin dhulka waa la xidhaya, dee hadal isku mid maaha.
Halkan anaa lagu May may may. Maya, kuu sheego, bankan dadka degaankaa loo xiray inay iyagu ka faa'iidaystaan. Qodobkaas horta ma fahamtid.
I don't know how to say it. I don't know how to make you understand. If you have aqal keliya hataa hadaad haysato ood aqalkaaga lagugu yidhahdo ka soo baxa, waa la hagaajinaya, waa la xidhayaa, inaad aqal kalood u guurta haysato soo maaha?
Absolutely.
Dee aqal kale u guuraan ma haystaan reerkani.
Dee
Hargeysa waad ka qaaday masalihii dowladdii horaa xidhatay, tan haafkeeda waxaa naga qaaday dowladdii Siiraayo. Xirsiga beerta ugu weyn buu ku leeyahay maanta, isagoo nin reer raagaa lama taabanayo beertiisii. Maxaa keenay inay inteeda dadka u wada muuqato?
Waan su-aal ku weydiiyey, dadkii markaa maanta haddii intan la xiray, xaggaa la geeyey waayo dadkii?
Dee dadkii meesha joogay ilaa iyo imika ma hays, meel uma haystaan.
Dee waa loo hayaa.
One other thing.
Waa loo hayaa haddaba.
Xaggee loogu hayaa? Maadaa siinaya meel markaa?
Dadka
Markaad aniga halkan iga wareedhe, wax ma idiin sheegaa? Eeg, dadka hadday macaan yihiin lama wada cuno. Dowladda si maxaa la ciro way indhaladay. Waxaana jirta in yaroo eg dowladdii si war dowladdii Siiraayo ayaa meesha lagu qabsatay.
Hay'adda siday looji ku noqonaysaa in dadkiina meeshii laga qaado, meelna aan la geyn?
Dowlad kasta wayna riixaysaa, wayna riixaysaa. Dadkan waa dadkii airportka laga qaaday, waa dadkii masalaa laga kaxeeyey. Haddana halkii ugu dambeysay waa the edge of the cliff, waa they don't have somewhere else to go. Marka buljeegan xagga projectgan xaggan ka wado Listen, listen.
Marka do you think inay logic tahay intaa marka laga qaaday dadkii xaggaa loo raray?
Projectgan xaggan ka wado inaad berige soo dowladdii ma tihid. Arrintan imika aad wadaa annagana ma qusayso. Ee midda labaad ee kale, cudurka kaa gala farda haddii laga gubo dameer dabada lama gaadhayo. Iminka waad carartay, safaari baad kaxaysatay, waxaad geysatay meesha layaa Salaxley, sacabka iyo tuma baad ku tiri ciidagalaad tiri. Dee ninkii meesha laa lama hadal sheeka kulmiyaad wadaa. Ninkii meesha laa waadana bokor abaartii baa weli haysa, waa gaajoonaya, waa araadaye, shilin maad u geyn, xuf baad ku dhaaftay. Waxaad tagtay meesha laa Salaxley. Salaxley daadar anigu ma dego, halkan aan dega aad haysato. Ninka Salaxley joogaana beertiisa waxba igama siinayo. Do you understand hadalkayga?
Si fiican baan kuu fahmay, laakiin Aadana Bokor xaggaa loo raray baa lagu
That's the question.
Waka.
3000 ee faamiliya ii degan halkan waa dadkii aad ka kaxaysay, waa dadkii aad ka kaxaysay Hargeysa. Eedda balukaadi, waa dadkii aad Hargeysa ka kaxaysay.
Okay, dhegeyso, 3000 ee meesha
Waa dadka waa intii yarada u hadhay halkeed geynaysaa? Su-aashaa iiga jawaab.
Waxaa kaagaga jawaabayaa dadkii lagama rarayo banka.
Yaa kugu yidhi lagama rarayo?
Inta la xidho mooye inta kale ay joogayaan banka.
Marka miyaa lagu dul xidhayaa markaa?
May, laguma dul, inta la xidho mooye inta kale way deganaanayaan.
In kaleba ma jirte, 10-ka kilomitira la doonaya waa intii anigu aan deganaa.
Eedo maabkaanad eegin anigu maabka aan arkay, dhulkaan arkay, dhulkaan arkay.
Maabkeede? War imika Ciro halkuu kala kulmi lahaa reer Aadana Bokor, reer Salaxley buu la kulmay. Adiga qudhaaduna maabaad ku socotaa, maaba ku socona. Hadalkan kugu leeyahay dhegeyso. This is mine, waa meeshan anigu deganay, meel kale ma haysto. Miyaad ii haysaa deegaan kaloon degayo?
Dadkii lagama rarayo bartaa inta laga xidhay mooye, waa hal dhibic bay ka noqonaya banku wuu ka weyn yahay
Markaa waxaad iiga sheekaysaa dadka marka aan meesha lagama xidhaya baa tiri, haddana waa la xidhayaa baa tiri.
Inta La xidho baa kuuri mooye inta kale deganaanayaan dadku dee.
Intee de ma in baa ii hadhay? Inta kale dee reerihii kalaa degan.
Dee reeraha kale caadi dadku way wada deganaanayaan ilaa dhulka ceshiimo laga.
Marka waxaad doonaysaa anigoo deegaan meeshii ku ah inuu ninka reer reegana deegaan ku noqdo meeshiisii aan laga xidhin, anigoo ciidagalaa oo Bokor Muuse wartii awowgay Aadana Bokor reer baa ku abtirsaday Aadana Bokor.
May dee qof reer
Habar wal maxaa looga xidhi waaya, looga rari waaya meesha?
Dee Sidaas oo kale la samaynayaa.
Tell me. Lagama samaynin. Habar wal waxaa lagu yidhi beerta waxaa ka soo baxa cuna, balka ka soo baxana xoolihiina u dhigta.
No, war khaldan baa kusoo
Aniga waxaad ugu tidhi waa lagaa xidhaya.
No, no, no.
Ma taqaanaa marka banka la xidho? Eeg, dhegayso, logic baan ku tusaya. Banka marka la xidho ee uu xidhno, gugii oo dhan xidhnaado, cawskii baa baxay, jilaalkii baa yimid. Bankii waxaad u furaysaa Somaliland oo dhan baad u furaysaa. Meeshana dad baa ku deegaana. Waagaaga hadda markaad Somaliland oo dhan u furto, ma taqaanaa how long uu cawskaasi laa samaynayo? Cawska marka ugu horeysa arigu sidaa usoo galo, lugtay ku qaadayaan, wuu jabaya cawska, ciid buu noqonaya. They don't have nothing to eat.
The only way aad igu odhan kartaa waxa weeye Haddaad igu leedahay waa la goynayaa cawskii, waa la duubayaa, meel baa loo dhigayaa, taas logic.
Haddaba waa yahay. Edo.
Laakiin haddaad igu leedahay waa la xidhaya, cawskana waa lagu soo daynaya, dee waxba kama jiraan.
Eed, aynu isfahanno. Mashruuca marka meesha la xidho, sida banka baan kuuri aroori, sidii sida aynu Yurub ku aragnay baa loo duubayaa.
Anigu Listen, aroori iyo halkan is not the same.
Ceelal baa laga qodayaa.
Dhulku bari wuu u weyn yahay, galbeed uma weyna. Xadku waa ina buuxaa intuu ii jira waad aragtay.
Dee aroorida lama xidhin, in quraa la xidhay.
I don't have the legacy, I mean luxury to give you aqalka keliya taan deganay.
Aroorida lama
Already waan ku siiyey, oo haddana waan ku siiyey, oo haddana waan ku siiyey. Are you mad? Waad ku hoos socotaa une. Midda labaad, dadkii eeg meesha la xidhanayo ee iminka dowladdu ay doonaysa inay xidho, dadkii lahaa ee deganaa ee deegaanka ku ahaa, cid islaami lama hadal.
Ah, way.
Ilaa iyo iminka cid islaami ma u tegin. Khadar shalay daraa toole markii uu tegay meesha, rag buu soo xidhxidhay. Waxaanu ku yidhi dagaalkii dacwalay baad gasheenoo iyo ogaadeen baa laynoo geynaya. Goorma Isaaq iyo Daarood ay rag isu celin jireen? Ma ii sheegi kartaa? Saddex nin baa xidhan, lix baa la raadinaya. Waxaa la yidhi dagaalkii waxaad gasheen dacwaley. Dagaalkan hoose laygula jira miyaad arkahayn? Ciro imuu salaamin, juuq imuu odhan, dadkaygii oo gaajoonaya biyo imuu keenin, dadkaygii oo gaajoonaya baad imuu keenin, dadkaygii oo gaajoonaya muu istaagin. Toos buu ii dhaafay aniga. Deetana hangar weyn oo loo sameeyey oo qurux badan oo safaari looga buuxiyeyna sacabkaa looga tumay. Aniguna dibaddaan ka taaganay, ownerkii meesha lahaana waanay.
Kaasi Maya, maya.
Mise waxaad isleedahay dadka meesha jooga waa dadkii meesha lahaa?
Maya, horta eede waad damaysay. Anigu hal qodob aan kuu sheegaya waxa weeye mashruucani
I don't think inaad i qancin karayso haddii wax kasta.
Maya,
Laakiin I can listen to you. One thing for sure, weligaa ima qancin karaysid. Sabab iima sheegi karaysid dadka. Eeg, laba hadal baad mari wada leedahay. Waxaad igu leedahay dadkii meeshii lagama rarayo, waa la xidhayaana waad igu leedahay. Maxaa loo xidhayaa?
Dee adigu waxaad ka fikiraysaa dad inta la xidho baad dadkii deganaa mar meeshii way deganaanayaan oo dee bangi intii wuu weyn yahay, laakiin inta dadkii laga xidho xaggaa la geynaya 3000 ee family markaa waay adigu xaggaad u qaatay la geynaya?
Xoolaha? Dee intuu weyn yahay banka anigu miyaa Waryaa, waxaan kuu sheega, waxaad iiga jawaabtaa first of all, dadkan halka la geenaya la banka inta kale dad baa xidhay oo ootay oo u xidhay oo geel lagu xaraysay oo waad aragtay. Waxaad iiga sheekaysaa first of all, dadkan aad raraysaad meesha markaad xidho, deegaan dad baa ku ah oo joogoo dhex degan, halkeed geynaysaa marka ugu horeysa dadkaas? Mar labaadka, xoolaha iyo bini aadanka keebaa qiimo badan? Xoolaha qiimo badan mise bini aadankaa qiimo badan? Bini aadanka markaad facility u samayso ayaad xoolahooda facility u samaynaysaa, laakiin bini aadanka iyo xoolaha dee xoolihii baad horreysiinaysaa. Marka what's in it for you? One other thing, Khadar waa nin Ciidagalaa. Khadar qabyaalad kuma iman kara meeshan oo qabiilka meesha dega ma aha. Baladeeg, waxa weeyaan ninka qabiilka meesha dega waa aniga. Aniga layma wareysan. Khadar dadkaygii wuu soo xidhxidhay, wuxuu ku yidhi ma bixi kartaan, raggii meeshaa joogay xataa ma geli kartaan buu ku yidhi. Waxa weeyaan oo ciidankii Somaliland baa meeshii gaadh ka hayo, anigii gaadh iga haya. Waa laysoo xidhxidhay, waa layla dagaalamay, dhibaataa lai geystay, dowladdu kama hadlayso. Sacabkanaad tumaysaan iyo quruxdan aad arkayso, anigu kuma farxayo saaxiib, sababtoo ah ma arkaysid problemka ay haystaa. Marka dowladda Somaliland aniga problem bay igu noqotay. Iminka laga bilaabana anu maxaafid meye, mucaarad baana saaxiib, sababtoo ah hooba hoobe laba gur waa walaalo.
Way.
Maya, hooba hoobay laba gur waa walaalo. Ida Somaliland ha wada farxdo oo equal opportunity meesha ha yimaado, laakiin haddii la yidhaahdo kaas yaa la qalaya, la gowracaya, sacrifice baa laga samaynaya, deetana inta diirka laga saaro ayaa Maxamed Siciid loo gelinaya, dee aniga markaas tii la qalayay baanay. Marka aniga dee doonaysaa inaad qalataan oo meeshaydii qaadataan, idinkuna aad ku farxdaan, dee maalin kale ka wada sheekaysan doona.
Maya, eeda, taasi ma jirtay. Hal qodob baan ku odhanayaa.
You're not acknowledging the problem.
Maya, eeg, dhegeyso. Waxyaabaha qaarkood waa laga yaabaa inaan hoos oogay. Hal qodob baan isla qaadanaynaa. Anigu waan dhegeystay haddeer waxaad leedahay, laakiin hal qodob anigu ma aaminsan inay suurtagal tahay in dadkan 3000 ee qof inta la qaado meel loo rarayo kaloo la geynayaa ma jirto. Dadku qayb ka miday deganaanaya.
Because you listen Yes, meel la geynaya ma jirto because meel uma haysid. Meeshoodina waad ka qaaday, meel lama geynaysid. That is hadalkaad ii sheegaysaa iminka waa kaa.
Dee way degan, iyagaa looga faa'iideynayaa. So
See u degananaya? Waad xidhanaysaa. Niyo afkaaga dhigaaga is maqlaan dee. Waxaas waxaan xidhan ka yaabanayn iyo dadka meesha jooga.
Dee adaa ku
Dhagayso, haddii meeshii la xidhayo dadki oo tidhi waa la xidhaya, deegaankiisa bay dadkii u deganaanayaan.
Dee way deganaanayaan oo qaybtii kale ay deganaanayaan banku.
Qaybta kale ayaa iska leh.
Dee adigu jifi haddaad ka dhigayso, reerahan kale la degan yihiin bay wada deganaanayaan.
Markaa reer kalean dusaar ku noqdaa.
Kuma noqonaysida, meeshaadi baa degantay.
Meeshaydii soo digan xidhay.
Dee reer qura lama taarget.
Eedu may Horta bal waxa weeyaan waad ku dheeraateen, waxaan jecelahay.
Warniyow Eeg, dowladda ha difaacin.
Horta may waan aaminsanahay siyaasiga.
Dowladda Somaliland way qaldantay iminka, waanay qaldantay, xaqdarrana way samaysay.
Kaasi
Listen, dhegaysta, dowladda Somaliland way qaldantay, xaqdarrana way samaysay. Annaga waxba noomay samaynin. Annagu dalag baan u baahanay, inaanu meeshaydii beeranaan u baahanay, inaan waxayga gacanta ku haysanaan u baahanay, annagoo deganaan beeranaan u baahanay.
Way
Waxaan doonaynaa just keliya taa mashiinka cawska duuba iyo seedkii inayna siiso. Annagaa meeshayda wax ka soo saarayna, dowladda nooga faa'iideynayna.
Waa cad yahay, waa cad yahay gobonimo.
Okay, waaye xaggaad ka beeraysaa intaa marka lagu siiyo dadka kamaad beerteen?
Haddaanay dowladdu intaa kari karahayn, wax ma doonayno waxay noo wadee bari ha geyso.
Way Ya, waay haddana mudkaygalkaasi waxa weeyaan waa ku dheeraateen.
Haye.
Kolley waan jecelahay si fiican barta kaasi dee warkeeda waa cad yahay. Deegaankana anigu waxaan aaminsanahay, oran maayo kaasi garle, wadanina garle oran maayo ama Cabdiraxmaan garle oran maayo, laakiin waxaan leeyahay of course way jirtaa aragti kala duwan oo kasoo baxaysa bankan iyo sida magaranaysa loo maareynayo. Warkii maanta madaxweynaha iyo mashaariicdu ka magaranaysa kaga hadlay waa laga soo tegaya, bankan waan dib iskula soo laabanaynaa. Horta kaasi bankani eedo inta uu yahay baaxad ahaan iyo inta naloo sheegay waa ka wen yahay. Deegaanka inta la sheegay la xidhayo, horta dadku waxay u degan yihiin teel teel bay u degan yihiin dadku. Saddexda kuna lagu sheegaya hal meel ma wada deganaa kaasi inaad aragteen kale mooyaan, hal meel oo magaranaysaay tusaale ahaan Abubakar Muuse sii kala qaad, Ciidagale sii kala qaad, jufada hadda deegaanka degan, magaranaysaay meesha hadda inta la xidhayo meel ma wada horta teel bay u kala degan yihiin. Hase yeeshee inta la xidhaya inta Waa ogahay inta la xidhayo aan ku aan ku dhamaystiro.
Eeg edo waa la kala leeyahay meesha. Eeg, qofba meeshiisuu leeyahay. Meesha la xidhanayo waa meesha anigu deganay. Dadka kale meeshoodii lama taabanayo.
Ha, aan ku dhamaystiro.
Dadka kale meeshoodii mar haddaan la taab, because waa beero, waa la wada xidhay, they don't have nothing available.
Ha. Waxaan doonayaa si logic ahaana, si magaranaysaayay productive conversation aan wada lahaano, anu dee magaranaysaayay aan wada yeelano. Waxaan jecelahay ilaa wix dood bay naga noqonayaan marka dambe waxba laga faa'iidi maayo. Waxaan doonayaa marka hore deegaankan cidda degan waa isla garanay, kama hadlayno. Hase yeeshee dadka la raraya diri waa la rarayaydu, dadku ma waxay u degan yihiin hal meel bay wada degan yihiin oo certain area oo kamida magaranaysaay banka Qool Caday, mise dadku waxa weye waa dad firirsan oo ninba meel ka degan yahay? Waa dad reer guuraaya oo dad reer miyi ah oo xoolo dhaqata ah, ninba meel buu ka degan yahay. Haddii la yidhaahdo qayb baa la xidhayaa, hadda fiir, hadda kaasi qayb baa la xidhayaa oo banka uu sida madaxweyne noo sheegay maanta magaranaysaa uu yahay ay tahay qayb la xidhayo, dadka deegaanka, dadka meesha degan qayb ka mida ayaa noqonaysa in laga raro oo la geeyo oo loo dhaweeyo qaybta kale magaranaysaa aan la xidhin. Marka anigu waan aaminsanahay in dadkan degan deegaanka mudnaanta koobaad ay helaan, caws ay helaan oo cawska iyo magaranaysaa baadku ay helaan.
Okay, bal maxaystow Haba la iga rarabaa, idasa maanta xagga la igeeyo, haba la iga raro, ha la igu idhaa hala xidho, maxaan ka faa'iidaya xidhitaankaa igu jira?
Ikadi. Waxaa kugu jira qofka koowaad ee wax ka faa'iidaya ama dalagan markuu soo baxo ee la goosanayo ama marka la magaranaysaa dee ee
Dalaga already imikaba waan haystaa. I don't need dalag kaloo la iga beero.
Way kaasi horta mashruucani inaga deegaan ahaan uu soconayaa haddaba la fiirsa kaasi. Laakiin dhibaatada ka imaanaysa Waa ogahay, waan ogahay, laakiin Cabdiraxmaan waa tegayaa.
Hadduu socdo dee xaqdarro ku soconaya.
Laakiin feedbacka ka imaanaya hadhow toole deegaanka, anigu ma doonayo deegaanka inuu dhibaato hadhow toole magaranaysa dee madaxa isla galo oo dhibaata ka timaado oo xukuumad kaloo timaadana ay deegaan
Bal maxaystow imika haddaan ku idhahdo, imika haddaan ku idhahdo aqalkaaga waan xidhaya, soo ma odhan sida aqalkaygaad xidhayso danta iga soo galaysaa maxay tahay? Eeg, meeshii looma xidhayo biniaadamkii, waxaa loo xidhaya xoolo.
Eedo waa anigu waan ku fahansanahay. May, waan ku fahansanahay. And horta waan ku wada fahansanahay. Anigu I don't think inaysan diinada ku fahansanayn.
Already imikaba waan haystaa doogga la leeyahay meesha waa la xidhanaya. Already imikaba waan haystaa. What is the point? Niyo maxaa isu indhatiraysaa?
Point the point waxa weeyaan marka la gaaro waqtiyada runta.
Maya, Waxa weeye haddaad dalaga haysatid ma kugu filan yahay dalagu sanadka marka abaarta keligaa baa
Dalaga soo ma doonaysa inuu dalaga igu filnaado?
Ah.
Saddex mashiinii ken. Sanadkii waxaan goynayaa marka roobku doo saddex jeer baan intan cawska gooyo, dooga gooyo ayaan duubanayaa, waxaan u dhiganayaa jiilaalka.
Dee inta la wadaa waa intaa iyo iyo ceelasheedi intaa iyo ceelasheedii iyo caafimaadkeedii baa la wadaa.
CDC dadkaygu way gaajoonayaan oo shilinka kansar baa wada laayay. Waxay cunaan cunto aad iyo aad u qaldan bay cunaan. Ii keen seedkii laga beeray. Qabandi baan ka beeraya, arabakhi baan ka beeraya, sunflower baan ka beeraya, saliid baan ka hoos saaraya, seedskii yaraa kale ayaan ka beeraya.
Way.
Seedka I see anaa beeranaya.
Way.
Okay, waa si wanaagsan.
Balka ka soo baxana xoolahaygaan siinaya, adigana tax baan ku siinaya. Maxaa indhaha la isaga tiraya, saaxiib? Dad dalka waa laga faa'iidaystaa.
Way.
Singapore waad aragteen, dal ma haysato, aqalka dhekadiisaa laga beertaa. Haddaba inakoo dalkii haysanaa, dowladduna ka faa'iidi karto, anna aan ka faa'iidi karo, xoolahayga ka faa'iidi karaan, meesha ay noqon karto deegaan maxaa la qolo kastaba win win situation. Dowladdu way ka faa'iidaysaa, seedka ka soo baxa way iib geynaysaa.
Dadkii shaqaalay ka noqonayaan, meeshii way ka shaqaynayaan. Dalagii marka sidaasoo kale dalkeena ugu ciil baxo, hadday lacag noqoto iyo hadday noqoto inaynu faa'iido kale ka helnaba oo aynaan dal kale uga baahnin wax kale. Waxa soo hadhay waa balkii. Balkana xoolaha loo duubo, biyana meesha laga sameeyo. It's not too much to ask.
Qorshaha la wadaa waa kaas, wax dhaafsiisan anigu ma
Qorshaha la wadaa kaas maahe. Waxaa lagu leeyahay iska tag, waan beer meesha waan xidhayaa, caws baa ka baxaya, jiilaalkii baan kugu soo daynaya. What the heck is that mean?
Kaasi way kaasi haddaba midaan midaan ku darayaa.
Sorry, mid macseedo ku soco.
May, si fiican baad dhigtay. Anigu waxaan jeclahay in magaranaysaay, anigu mar walba ku sheego realistic baan ahay. Ma jecli dadku inaan magaranaysaay qayb dhinacan u rarnaano. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay odhanayaan xukuumaddan maartay. No, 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 no. Deegaanka marka koobaad mudnaanta deegaankaan siinayna. Anigu waxaan doonayaa taasiyoy waa sax, information baad helaysaa. Informationka adigoo taa ku taagan tahay, please fursad noo sii laftigaaga inaad dhanka kalena magaranaysaa eegto waxa la wado, si labadiiba aad isla
Macayse waan mid kuu sheego. Horteeda eeg, waan fahmay dareenkeedu dareenka qofku inuu eeg. Waxaynu doonaynaa waa inuu dadka oo dhan eeg ujeedada la doonayo ee isbedel inuu dhaco ee dadka la wanaajiye ee Somaliland oo dhan cid walba degaankeeda inay horumar la gaadhsiiyaa la doonaya. Space la guur dad la takooray, dhulkoodii laga qaaday. Laakiin isfahankeenu doona waxa weeye, mashruucan marka la xidho muxuu wataa impact, muxuu deegaanka ku samaynaya, communitygii deganaa xagay qabanayaan, xagay ku noolaanayaan, sidee u noolaanayaan, faa'iidaday.